Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa markii u horreysay safar shaqo ku yimi magaalada Berbera. Ugu horreynba wasiirka ayaa wax magaalada Berbera kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta maaliyadda ee heer gobol.
Waxaad u socotaa kolley safarkii kulankii bilaha ahaa ee wasaaradda maaliyadda ay wadageli jireen iyo daneeyayaasha dekedda, ganacsatada iyo DP World iyo dhammaan dadka dekedda ku shaqada leh iyo gobolka. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa, farxad weyna way noo tahay inaad maanta nagu soo boqoto gobolkii. Marka koowaad waa kuugu ducaynaynaa xilka ballaadhan ee lagu magacaabay in Ilaahay hawshana kuu fududeeyo, xilkana kugu asturo.
Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, barasaabka gobolka, agaasimaha kastamka, shaqaalaha, ganacsatada iyo dhammaan daneeyayaasha. Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole waxaan u soconay uun wuxuu ahaa anigii wasiirku safar shaqo oo shirkii ka dhici jiray dekadda bilaha ahaa kii baynu u soconnay. Waxaan u mahadnaqaynaa uun sidan fiican ee ay noo soo dhaweeyeen barasaabka, ganacsatada, shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan leeyahay markaa waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha waaxda kastamada, maamulaha laanta, maamulaha kastamka Berbera, ganacsatada iyo saxaafadda, dhammaantiinba waan salaamayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay gobolku iyo agaasimaha guudba, waxaan u soconay safar shaqo oo ah kulankii bilaha ahaa ee danayaasha dekedda iyo inaanu si gaara u kormeerno kastamka Berbera iyo sida shaqadu u socotay guud ahaan dekedda Berberaba. Taasaan u nimid. Iminkana waxaanu ku soconnaa xafiiskii maareeyaha dekedda si aanu shirkii u gallo.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa dekadda Berbera kaga qayb galay kulan bilo ah oo wasaaradda maaliyadda iyo maamulka dekadda Somaliland halkaas uga furmay. Waxaana wasiirka sharaxaad ka siiyey shirkan maariyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Shirkan waxa weeye shir bilo ah oo wasaaradda maaliyadda iyo dekedda iyo gobolka iyo ganacsatada iyo dhammaan wasaaradaha iyo stakeholdersta dekedoo dhammi ay yeeshaan bishiiba mar, si loo eego caqabadaha ama waxyaabaha kusoo kordhay ee dekedda. Muhiimadda weyn waxa weye in laisla jaan qaado, maadaama dekeddu tahay ilaha dhaqaale ugu weyn qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isla qaadanay in hawshaa hareeraha laga istaago si ay shaqaduna ugu socoto, maadaama dekedeenu iminka ay noqotay deked caalamiya. Dhammaan cid kastoo ka howlgashaa waa ka qayb shirkan, inuu ganacsigu si smooth u socdo, wixii caqabada ka yimaadana laga wada hadlo, laga wada xaajoodo. Runtii ajandaha ugu weyn ee shirkan bilahi waana mid muhiim oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaanaanu jecelnahay sidaad maantaba usoo qabanqaabisay in bil kasta, sacaadatu wasiir, aad noogu noqoto hormood, hawshaasna sida ay u socon jirtay iyo si ka wanaagsan ba ay u socoto, insha Allahu bismillahi kariim.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.